Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan mubaarak insha Allah. Bishii barakeysanayd ayaa nagu soo foolle. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga. Halkan waxaan ku qabanaynaa qofka sooman iyo waqtiyada afurka iyo cunada ugu wanaagsan ee ugu horeysa uu cuni karo. Waxaa ugu horeyso timirta, waayo timirta maadaama maanta oo dhan aada soomaneyd waxay kaa caawineysaa energy booster ayay markiiba ku kicinaysaa jirkii maanta dhan soomanaa. Markay energyga ku siiso, waxaa ka buuxo waxyaalo mineral badan sida calciumka, phosphorka, magnesiumka, lafahay u wanaagsan tahay. Waxaa ku xigo inuu noqdo waayo wax kulul inaad cabtid. Marka maraq soup ah oo light ah oo laga sameeyey qudrad isku jirjirta, broccoli iyo cauliflower iyo waxyaalahaas laga sameeyey, way wanaagsan tahay. Waxaa ku xigo soupka kale. Waqtiga wuxuu fiican yahay saxuurta inaad cunto, waayo waa brotiin aada u culus. Waxaa ku jirta lentil. Lentil waa cadaskiya ku jirto. Marka waxay ku wanaagsan tahay inaad cunto, iisheeg, waqtiyada saxuurta. Afurka waxaa kaloo u wanaagsan salad ahaan inaad u cunto, vegetable isku jirjiro oo mineral iyo vitamin aad ka helaysido, aada kuu caawinayo. Qarahoo kale aada u wanaagsan oo oonka iyo waxyaalo badan kaa caawinayo. Caanahoo kaleete waxay dejinayaan wixii aad cuntadii aada cuntay, hadday acid iyo ku jirtay, aada bay kaaga dejinayaan. Calciumna wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku xigo cabitaankan waa juice carrot ah. Carrotka wuxuu u fiican yahu protect garaynaya madax xanuunka iyo inaad maxay hayto tired noqoto, caajis, fatigue iyo aad noqoto, energyga aada heli weydo. Dry apricotka, mirahan dry apricotka waxay ku wanaagsan yihiin, waxay kaa caawinayaan, waxaa ka buuxo ay rich ka yihiin potassium oo wadnihii iyo dadka dhiigkarka qabo. Banaanahoo kaleeto waa same. Banaanaha energy oo isna ku siinayaa, wuxuu kaa caawinayaa oonka badan saxuurta haddaad cunto xabad moosa, potassiumna waa ku jiraa. Malabkaoo kaleeta aada buu u wanaagsan yahay, waayo malabka sokorta dhinaceeda ayuu kaa caawinayaa, energy booster uu ku siinayaa, waxyaalo badan ayuu ku wanaagsan yahay oon halkan kusoo koobi karin. Marka cunada sidaas inaad u cunto ayaa fiican, waayo markaa maanta dhan soomaneyd ma qurux badna inaad wax qabow iyo ka bilowdo. Waa inaad timirta oo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu salaam ah oo energyna ku siinayso, boosterna markiiba jirki oo soomanaa kicinayso. Kadibna maraqaas lightka ah oo laga sameeyey qudradii, vegetablekaas isku jirjiro, broccoli, cauliflowerka, waxyaalaha zucchiniga khafiifka ah inaad cabtid, kadibna aada cuntid waxyaalahaas vegetableka kaleeto isku jirjiro, iyagana u wanaagsan oo qudaar aada u wanaagsana. Cabitaan ahaantana juicekaas oo carrotka ka samaysan oo vitamin A iyo ku jiraan. Caanahoo kaleete waad cabi kartaa. Caanaha waxay ka hortagtaa, iisheeg, waxyaala, iisheeg, waxay dejiyaan waxyaalaha calool ololka iyo caloosha oo maaragtay dibirada iyo waxaasoo dhan ayay ka hortagaan. Sida xabxabkaoo kaleete, hadda xabxabka qaraha oo kale wuxuu kaa caawinayaa, energy booster uu ku siinayaa, calooshuu kaa caawinayaa. Malabka iyo isaga caloosha aad bay ugu wanaagsan yihiin. Waxyaalahaasoo dhan ay kaa caawinayaan. Marka qudradahaas in lagu bilowdo ayaa fiican. Qeyb ka mid ahna saxuurta la cuno, sida maraqa lentilka oo kale, brotiin ayuu high ka yahay. Marka brotiinkana wuu wanaagsan yahay, gaajada iyo kuma qabanaysa iyadana. Mooskoo kale, xabadda mooska waxay ku wanaagsan tahay saxuurta oonka xaggiisa. Intaasaan kusoo koobaya. Qalcado badan oo cunadaas Ramadaanka iyo energy booster dadka siinaysa ayaan insha Allah soo gelin doonaa. Asalaamu calaykum.